Naaska go'naydba ku yaalay, dhila yahay dhiladu dhashay. Naa xalay toole u dambeysay Niciimo Joker. Iishid, iishid, codkaan kuusoo dirsaday. Niciimo Joker xalay ka ooyeysa halkan. Adeer, aday naagahaagu Daahir u kala dheereeyaan oo caanaha looga ururiyaa raggiina dhilaya khaniisada ahi ee dhilada sharmutada ahi. Raggiina caanaha cadayska ciyaalkooda looga guraa. Naa Xuseen Ooji buu ahaa ninkii caanaha cadayska Daahir u ururinayay. Sharmuta ee sharmutadu dhashay. Annagu cadayska caruurtayada caanaha la siinayo kama urursano TikToka. Nacala aabaha ku yeelay, dhilaya dhiladu dhashay. Dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay. Dagaalna hadday noqoto waa naga raggiina ka oohinayna. Waxaa tiri hebel baa ku jira jeel, saraakiil baa u xidhanaya, Cabdimudalib baa u xidhan, oo kii kale candhada weynaa baa u xidhan, oo kii gacanta la gooyey baa u xidhan. Daarood Ismaaciil oo dhan baa ka buuxa jeelasha Mandheera. Dhilayay dhiladu dhashay, kuwiina mufataatiir baa because ninkaygu burji iyo karaamu leeyahay. Nacallaa hooyadinku yaalay, waa laydinku seexiyaa intuu idin wada wasay uu 9 bilood gur.
Haddaynu Dhulbahansanahay, waxaan ku jirnaa toddobaadkii dhimashada kowdhe.
Oh my God. Waxaa la yidhi wadnaa loo waayay geelii wudhiidh fadhiya. Na horta adigu cagdheer baa tahay. Waxaa la yidhi kuwan horta kuwan anaa mulkiilayaashoodaan ahay. Dhulkoodii laba iyo waxaan ku 32 tuulo ama ku fekeraya. Beri baana laga dhacay, Habar Jeclaa dhul naga dhacday, Habar Jeclaana kaxaysatay, Habar Jeclaan u nahay mulkiilayaal. Kuwan hor inaad halkan ay yaalaan, anaa iskale, Ilaahay ka sukow, halkan ay ii joogaan. Adiga oo cagdheer ah ayaan 15 tuulo kaa haysata, waabaryoon iska haysata. Xirsi Cismaan dhilayahay dhiladu dhashee, naaska iyo bidix iyo midigba go-anee lesbiyaanka ah. Naa lesbiyaan hadday jirto, adaa lesbiyaana oo sharmuta oo qabxada. Nacalaa adii hooyadaadii dhilada ahayd wase Itoobiyaanku gumaysan jireen. Kule Etoobiyaan aniga ima gumaysto. Naa Etoobiyaan baa gumaysta. Jeelugaadeen ushid, jeelugaadeen codkii ushid, jeelugaadeenka shid. Nacalaa aabaha ku yaale. Raggii lahaa dirxi baana lagu dhex riday, naagahayaga waa la dilay, ilmahayaga waa la dilay, waana la gumaystay, Xabashi baana dishay. Soo 40 sano ayaad lahayd ONLF jabhadda la yidhaahdo. Taariikh baan Soomaalida idinka dabageynaya. Cagdheertu 40 sano ayay lahayn jabhad la yidhaahdo ONLF. Meel allaale meelay wax ka tarteen maalin, one day, one day tuulo may qabsan Etoobiya. Waaba waxay qabsadaan iyaga inta dib loo dilo ayaa naagahooda iyo iyagaba dib loo wasi jiro, sabartaa loo gelin jiray. Nacallaa hooyadinku yaale. Inta la kufsado oo la dilo ayaa weliba iyaga New Boolice inta loo samaystay ayaa loo diri jireen oo iyagu isdili jireen dhexdooda. Nacalla adiyo hooyadaaba ku yaala. Maanaa adiga ila gogosan kara? Naayaa Etoobiya kililka shanaad waan degaa, reer Sheekh Isxaaq anigoo ah. Car jeelugaadeen adeer layma samaysan, laygumana ridin aniga. Wixii jeelka loo samaystay lagu guri jiray waa adiga. Waxaan meel la iska xorayn ee 40 sano jabhad sheegan jiray ee beenta ku noolaa ee inta iyaga dib loo dilo injirtu intay gasho markay xuduudda markay Garoowe tagaana heedhe uu Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ay soo intay sida adhi damaanka intay isku soo xidhxidhaan Etoobiya ku celin jireen, jeelka inta lagu wasay la garaaci jiray ee raggooda wixiina iminka dhulkaa jooga ninaan hooyadii iyo aabihii iyo eedadii la dilin ma jirto. Naaga aan la kufsan oo reerkiina ayna ma jirto. Dhilaya dhiladu dhashay ee Xabashida iyo nimankiinu inta Xabashida u dhaqaysa horgalkaay naaga aanay ka dhaansani ma jirto. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala, dhilayahay dhiladu dhashay. Naamaadaa hadli kara? Addoon yaa addoontu dhashay? Addoon Xabashi baa tahay. Nacalaabahaagii eydahaa ku yaala, qabxadii qabxadu dhasha. Halkanaan daga, halkanaan daga, halkanaan daga. Halka maxaad ku haysataa? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Car ii sheeg, dhilayay dhiladu dhashay ee ina Faysal baa layskaga soo qoran halkana ilka dheer dheer iyo futo dheer iyo waxa iyo khaniisnimo halka lala soo gelaya. Naayaa dhilayay dhiladu dhashay, 40 sanaad jabaad lahayde, maxaad qabsataa? Na anigu 3 sano ayaan dowladdii Soomaaliya anoo reer Sheekh Isxaaqa dowladdii Soomaaliya intaan afgembiyey, nacalla hooyada ku yaale, 3 years igumay qaadan ayaan intaa banaanka u dhigay, aan iyagii awoogoodba rogay oo aan wada gowrgowracay baan waddankayga kusoo noqday, aan xoraystay. 40 years abbaa nacalla ku yaale, maxaad qabatay? Abiy Axmed baa iminka nabadda kuusoo bariyay. Nacalaadii hooyadaaba ku yaalay. Adigoo jeelasha ku qurmay ayuu Abiya kaasoo dayay shalay. Nacala aabbaha ku yaalay. Malas Sinaawi baa idin gumaysan jiray, oo Migista idin gumaysan jiray, oo kii kasii horeeya idin gumaysan jiray.
Soomaalida kalena heedhe, Hargeysa waxaan garanayaa maxkamadda Hargeysa inta 40 40 iyagoo isku xidhan oo mooryaano injiri ka daayso ayaa dib loogu celin jiray. Kadaalik Dhulbahantahan aad leedahay shalay toole waa walaalkay, waa harti, waa kii adeer Buuhoodle kaa dhoofin jiray. Nacalaweyda ku yaal, haddaad wada dhawatan muu ku hiiliya? Nacalaweyda ku yaale. Shalay markii sidaadi damaanka lagu rarayay oo Majeerteen ku rarayay, muu ku hiiliyo? Dhila na anaga Daarood iyo waxaan jirin, anaga laabta nooma garaacan kartid. Waxbay alla isuma tiidine. Qalbi Dhagax markii uu Farmaajo dhoofinayay, maana Daarood ahay? Nacalaweyda ku yaale. Qalbi Dhagax markii Xabashida loo dhiibay oo dhaqda ka saaray, miyaanu Daarood ahay? Nacalaweyda ku yaale. Yuu ahaa na anigu ri itusoo itaabsii, cay iyo dhaqdhaq kuguma lihi anigu, itusoo itaabsii waya. Naa reerka keliyaata ee isdhoofiya ee tii shalay iyo tii maantaba intay isdhoofiyaan sida adidamaanka Xabashida iska iibiya waa idinka. Nacalla hooyada ku yaale. Dhilaynimo hadday noqotona, naagaha TikTok $5 yay ku baxday, in adeerta Nimca Joker bay ku baxday.